Bajaajley waa la soo dhex maraa mar walbo, waxaa soo dhex mara mucaaradkaa soo dhex maro, kuwa jilicsan oo baahan oo shilimaad u baahan aa la soo adeegsadaa.
Laakiin mucaarad iyo muxaafid 15 May maxaa naga galay anaga? Wax noo daran shidaal waay. Shidaalkaas dowladdan ganacsataan noo qaban rabto yaysan noo qaban. Maalin hore markaa banaanbax la sheegay maaragtay, shidaalka 1.60 uu ku socday, hadda 1.20, 25 aa la arkoya.
Annaguna bajaajleeyaanahay, dowladdeena na maamusho, ayadaan hoos tagnaa, canshuurtana ayadaan siinaa. Inay dhexdhexaad noo noqotaan rabnaa. Weliba dowladdu siday u sii jirto oo ay dadkeeda masaakiinta uga warqabto, waxaan ka codsanaynaa inay ku sameeyaan ganacsatada lafadhi la kalfadhi la sameeyaan, ay la fadhiistaan.
Midka ku yaallo korontada ku yaallo in loola furaa rabnaa oo hal meel laga dhigo oo mataqaana labada gees oo sidiisa hore lagu soo celiyaa rabnaa. Hal luuqaa laga dhigay haddaa x ka soo gashay zero wareegay naqee.
Qaar ka mid ah dhallinyarada ku shaqaysata mootada bajaajta oo isugu yimid bartamaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa mar kale ka codsaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay markaasi ka hadasho kor u qaadidda qiimaha shidaalka oo ay sheegeen in ganacsatadu ay ku qaaliyeen, taas oo xilligan ay sheegeen in aysan awoodin qiimaha lagu kala iibsanayo shidaalka suuqyada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Bajaajleyda ayaa sheegay in ay taageersan yihiin amniga caasimadda iyo sida dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ugu bixisay in amniga magaalada Muqdisho uu noqdo mid hagaagsan, islamarkaana hay'adaha amnigu ay xilli walba ay ka shaqeeyaan sidii amniga caasimadda u noqon lahaa mid la isku halleyn karo. Sidoo kale bajaajleydu waxa ay sheegeen in caqabado ay ku qabaan qaar ka mid ah baraha koontarool ee ku yaalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhinaca degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, oo ay sheegeen in safafka oo ay dheerdheer yihiin islamarkaana hal sar laga dhigay marinka waddadaas, taas oo ay sheegeen inay culays ku tahay dadka iyo mootooyinka halkaasi isticmaalaya. Waa kuwan qaar ka mid ah oo ugu baaqay dowladda Soomaaliya in ay ganacsatada ay ku qasabto in ay yareeyaan qiimaha shidaalka sida bajaajleyda loogu qasbay ama dowladdu ay ugu amartay in ay u kala qaybiso A iyo B.
Nabadeed waxaan ka cabanaynaa shidaalka. Annaga ahaa habeenii maalin haddaan soconno waxaan qabanaynaa $35, $15 waa kilo, $14 waa shidaal, $1 waa geeraska. Waxaa soo haray $5, $2 bar waa ku afura, $2 bar baan reerka u geystaa. Waxaan ka hadlayna marka waxa weeye dowladda federaalka ah inay naga caawiso shidaalkan saa'idka ah. Shidaal weli ma qaaliyoobin, kaydku waa buuxaan. Waxaan rabnaa inay u tagto nimanka ganacsatada ah, weli heer shidaalku ma gaarin, hoos ha u dhigto, ha la hadasho, qiimo fudud ha noo samayso. Ma la gaarin heeru shidaalku cirka ogole.
Wax dhib nagu haayo dadki waxay ku dhahan shidaal maxaa iga galay? Anaga waxaan ku shaqaynaa, waxaan ku shaqeeyna shidaal waaye. Leew anaga wax nas dhex maraay maaragtay muxaafid iyo mucaarad shaqadeena maan. Amniga Ilaaha noo keen, amnigeena Ilaaha noo ziyaadiyo. Dowladdan waxaan dowladdan maaragtay waa taageersanahay, dowladdeena waay, waxa aaminsanahay dowladdeena waay. Laakiin mucaarad iyo muxaafid 15 May maxaa naga galay anaga? Wax noo daran shidaal waay. Shidaalkaas dowladdan ganacsataan noo qaban rabto yaysan noo qaban. Maalin hore markaa banaanbax la sheegay maaragtay, shidaalka 1.60 uu ku socday, hadda 1.20, 25 aa la arkoya. Maxaa keenay 35? Hadda maxaa keenay waxaas? Waxa keenay hadalka anaka hadalna waa. Markaad waxaan codsan lahaa dowladdan ganacsatada inay naga qabato. Warkeenan waa caddi, intaas waay.
Dowladdeenna waa sabood garaynaynaa, waa taageersannahay. Weliba Ilaahay waxaan uga mahad celinayna nabadgelyada aan haysanno, ka sokowna ayagaan uga mahad celinaynaa. 5 sano oo ka horraysaana soo martay oo adoo mootada wada gadaashaadana qarax ka dhacayo, hortaadana qarax ka dhacayo. Ilaahay waa nooga gargaaray, qarax la'aana noolna hadda. Waxyaabaha yaroo duruufaadkaana waxaan rajaynaynaa Ilaahay inaan ula kaashanno, kabacdina dowladdeenna aan la kaashanno. Waxaad ogtihiin xoogaa barbalemkan waxaa kiciyey waxaa waaye shidaalaa qaaliyo, shidaalkiyaa qaaliyo. Annagoo awal ka sii cabanayna xoogaa xataa waddooyinka ay dhibaata ka jirto, wax naga xirxiran yihiin. Dadaa marka waxay damceen inay uga faa'iidaystaan, dadaa waxay damceen marka inay uga faa'iidaystaan shidaalkaas qaaliyoobay oo maaragtay arrin dabiici u qaaliyoobay, dhibaato adduunka ka dhacda u qaaliyoobay, dagaal Yuhuud iyo Maraykan ay qaadeen u qaaliyoobay, ayaa waxaa la rabaa magaalada Muqdisho ama Soomaaliya dowladnimadeeda in lagu carqaladeeyo. Annaga taas waa ka soo hor jeednaa, waan ognahay waxa ka dambeeya, mana aqbalayno mana yeelayno. Shidaalka waxaan ula simannahay adduunkaas wuxuu qabo, laakiin waxaa noo yaal faraa noo taagan. Dowladaan leenahay, ganacsatadu waxay hoos tagtaa dowladda, dowladdaa shatiga siisa, iyadaa maamusha. Annaguna bajaajleeyaanahay, dowladdeenna maamusha, ayadaan hoos tagnaa, canshuurtana ayadaan siinaa. Inay dhexdhexaad noo noqotaan rabnaa.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa in ay ganacsatada shir culus ee la qaadato, ee ka hadasho shidaalkan. Waa inay ka hadasho wax macquula oo shacabkooda xumbaari karaan. Maxaa yeele annaga dowladda annagaa lacag siina, lacagna ma siiso.
Dowladda annagaa dhaqaalaheeda wax ku shubna, lacag naguma shubto. Dowladda annagaa shidaal u gadna, shidaal nooma gado. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, anigoo warkayga soo gaabinaya, in ay ganacsatada Soomaaliya farta ee ugu yeerto, shidaalkana waxaan xamili karno waa inaan laga dhigaa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ka codsaynaa, annaga shidaalka qaali oo nagu yahay. Shidaalka wuxuu maroyaa hadda $1.25. Annaga ma xamili karno. Meelaha qaar $1.35 waaye, ma xamili karno. Shidaalka haddii oo adduunka dhan oo qaali ka yahay waa ognahay, laakiin hadday kor u boodo liitarka 90 senti, 80 senti macquul waaye. Laakiin ani daraadoo kale markaa shaqeeyahay, jimcadii oo kale waxaa shaqeeyey $15, 15 doorna shidaalaa ku cunay. Ay bajaajleyda kaleete iyo ani ayaga isku mid aan ahay, maxaa noo soo haraya marka? Maxaa faa'iideyna? Dowladda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxda dowladda federaalka dhammaan guud ahaan, annaga shidaalkan caqabadoo nugu yahay, aad iyo aad u sarreeya, kireysataan nahay, ma xamili karno. Mideeda kaleete, jagboontiga isgooska korontada hal seed waaye. Haddaa Jasiire ka imaado, Luuq Bacaadaa soo mare. Haddii oo Madiine ka imaado, hal seed waaye. Anaga dhibaataa ku qabnaa jagboontigaas. Hay'adaha amniga waxa naga dhahaan, isbeddel weyn ha ku keenaan. Annaga dowladda waa taageersannahay, mucaaradku ma nihi, amniga waa ka shaqayhaynaa. Annaga saa iyada ula shaqeeyayno dhinaca shidaalka iyo dhinaca jagboontiyada ha nagala shaqayso.
Shidaalka waxaa rabnaa inuu bartiisa ku soo laabto, 0.7-dii ka badan lama awoodo. Macallimahdiyow, cabashadii shalay la qaba dhallinyaradu weli waa qabta. Hadda shalay waa la hadlay, markii la bannaan baxay hoosaa la geeyey, dhibaxalaa la geeyey. Alle waxaa la ogyahay bulshadu inayna yeelaynaa la ogyahay. Waxaan kaa codsanaynaa shidaalka inay sida hore laga dhigo. Magaalada nabadeeda waa ka shaqaynaynaa, diyaaraan u nahnay. Jagboontiyaashuna hadda waa iska caadi, laakiin midka ku yaallo korontada ku yaallo in loola furaa rabnaa oo hal meel laga dhigo oo mataqaana labada gees oo sidiisa hore lagu soo celiyaan rabnaa. Hal luuqaa laga dhigay, haddaa ex ka soo Jaziiro wareegay naqee, haddii dhinaca kale ka timaada wareegay naqee. Intaasaan kaa codsayna annaga dhammaantayna.
Shidadka waxay sicir barar ku yihiin waa mid mid fayl waayeen, waana laisdaba taagan yahay. Qofaa waxaa laga yaabaa 10 saac inuu soo galo, afurkiina uu ku galaa laga yaabaa. Caqabadaas horta jidadka way laga haysataa. Khayr Ilaahay ka dhigay, dowladdana xalkeeda Ilaahay ha ku soo duwo. Midda kaleetood, caqabadda shidaalka ka jirta waxay tahay, ajabaa wuxuu gadanayaa $1.80, midna wuxuu gadanayaa $1.25. Kuwii ajabyada way isku dhex yaaceen, shacabkii mootada wadana waa isku dhex yaacay, shacbigii la qaadayo lacag haysanuna waa isku dhex yaacay, wixii magaaladii marka way isku yaacday. Marka waxaa loo baahan yahay maayarka magaalada inuu intuu soo istaaga hadlo, wax mawduuca oo dalka iyo dadka iyo shacbiga u dana inuu ka hadlaa loo baahan yahay. Arrintaas arrin muhiima waayeen.
Maxamed Iile, Universal TV, Muqdisho.